Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak, Jimca kariim, meel walba aad dunida ka joogtaan dhammaantiina. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Waa alaab jirka kuu dhaqayso, kaa qaadaysa dead skinka, sidoo kale kaaga dhigaysa jirkaaga mid dhalaal leh oo qurux badan, lighting oo iftiina ku siinaysa oo dabiici ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa ka hagaajinaya waxyaabo aad dabiici u ah. Jirkaaga ku dhaq haddii ay saaran yihiin madmadow, sidoo kale qoorta aa ku leedahay, private areaha, meel walba oo madowga galo wuu ka saarayaa. Jirkaagana wuxuu kuu siinaa moisturizing aad u fara badan. Haddii aad leedahay jir qaleel ah, intaba uu ka qayb qaadanaya inuu kuu qooyo, jirkaagana ka qaado qolofta, kaaga dhigo jir qurux badan oo liisho ah oo dhalaalna leh oo iftiin leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa kusoo shubtay caano, hal koob oo caanaha ku shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanaha haysta isticmaali kartaa, haddii ay tahay caano booro, caanaha xoolaha, midka ay haystid isticmaal. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaya 2 qaando oo huruud ah. Huruud waxay ka qayb qaadanaysaa nadiifinta jirka, sidoo kale jirkaaga inay kuu siiso moisturizing aad u fara badan, jirka inay ka qaado dead skinka ama madmadowga gala jirka, jirkaagana inay hal midab kaaga dhigto ee glowing kuu siiso, intaba way ka qayb qaadanaysaa. Waxaa ku darsanayaa sokor oo hal qaando ah, sokorta cad, midda brownka, midii ay haysta isticmaali kartaa. Sokorta waxay ka qayb qaadanaysaa jirkaaga inay kaaga dhigto mid nacuuma oo liisha oo qurux badan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa dead skinka inay ka qaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Jirkana waxay ka dhigaysaa mid iftiinkiisa furan yahay, aan lahayn wax wasaq ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan. Muuqaalka hadaa intaas soo gaartay, fadlan like noo dheh. Qof walbaa jeceshahay inuu ka faa'iidaystana, qaybta commentiga ugu wac si uu uga faa'iidaysto muuqaalkan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inuu idin noqon doono muuqaal aad idin cajabgeliyo, qof walbana uu samaysan doono insha Allah. Maadaama maanta Jimco tahay, waxaa jeclaystay inaa idinla share gareeyo muuqaalkan. Maasha Allah, tabaarakallah. Dabkaa soo saaray, markay isku karsanto kadib waxaa ku darsaday warango oo hal qaando ah biyo ku qasay. Kadibna waa warangada waxay ka qayb qaadanaysaa inay like mask camal oo u ekaado, jirkana uu ku dhaqo. Waa mask jirka kuu dhaqayo, kuu nadiifinayo. Haddii aa umur tahay, haddii aa caruuso tahay, haddii aad jeceshahay naftaada inaad qurxisid, intaba waa isticmaali kartaa. Alaabtan waa alaab aan inaba caadi ahayn oo si fudud aa u samaysanaysid, jirkaagana kuu dhaqayso. Maanta oo Jimcaha isticmaalayo, waxaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo maadaama waxyaaba jirka aa samaysanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan sidaan iskugu soo daray, maasha Allah, sidaanay noqotay oo kareemiga ah markaa isku soo kariyey kadibna hadda waxaa ku darsanayaa shower gel. Shower gel midkaa haystaa ku darsan kartaa, laakiin aniga waxaa ku darsanayaa mid oo ka samaysan apple ama tufaax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Scrubbing uuna leeyahay showerkan, inaba caadi maaha, caraf deganna wuu leeyahay. Mar walba ku dadaal jirkaaga waxyaabaha dabiiciga inaa u isticmaashay si aa u heshid jir qurux badan, glowing leh, jir dhalaal leh, iftiin leh, aan lahayn wax dead skin ah. Mar walba ku dadaal jirkaaga si uu kugu noqdo jir nafaqa leh, caafimaadkiisana sare u qaadan insha Allah. Jirkaaga haddaa mar walba intaa u samaysid, aada ku cajabgelin doonaa, waadna u bogi doontaa, mar walbana waa isticmaali doontaa, waana iisoo ducayn doontaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof walba aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto muuqaalkan insha Allah, ugu wac qaybta commentiga. Haddii aad naga daawanayso TikTok iyo Facebook, haddii aad YouTube naga daawanayso, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aa noqo daawadaha koowaad oo mar walba muuqaaladeena uu soo gaaro. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa markaa iskugu qasay quruxda badan oo liisho igu noqday. Haddana waxaa ku darsanaya kareen ka samaysan shea butter. Wuxuu ka qayb qaadanaya jirkaaga inuu ka saaro dildilaaca. Sidoo kale drying haddii aad tahay, jirka uu kuu qoynaya, jirkaagana wuxuu kaaga dhigayaa hal midab oo isle, lighting fara badan oo ku siinaya brighten. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaaba dabiiciyuuna ka samaysan yahay. Wuxuu meesha ka saarayaa qaleelka faraha badan, moisturizingkana wuu isku dheelitirayaa. Haddii aad dildilaac la dhiban tahayna, wuu kaa saaraya dildilaaca, madmadowga, waxyaabahaas dhanna wuu qaadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ku darsanaya 2 qaando oo kareemka shea butter ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican iskugu qasaa, isku dhex gelinaya. Alaabtan waxaa ka heli kartaa xarunteena Yaaq, waxay ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaa furu waa 4412285. Kusoo dhawaada gacmo furan ee qiimo macquul ah. Shower gelka, kareemka, intaba waa ka heleysaa xarunta insha Allah. Gacmo furan aad kusoo dhaweynaa dhammaantiina. Sidoo kale xamaamyada lagu qubaysto, alaabaha jirka lagu dhaqdo, buraashada, intaba xarunta waa kugu diyaar. Kusoo dhawaada mar walba gacmo furan iyo qiimo macquul ah. Alaabta sidaa markaa iskugu qasay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaana kule jirkaaga ku massage garaynaysaa, inaba caadi maa markaa iska dhaqdid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qubayska hore waxbaa iska bedeli doono, waana iisoo ducayn doontaa insha Allah. Inaba caadi maaha, jirkaaga dhan nacuum soft wuxuu kaaga dhigaya, mid aan qaleel lahayn oo jactad lahayn, miimiinta waxaas dhan wuu kaa saarayaa. Inaba caadi maaha. Alaabtan haddii aa baratid, alaab kale uma baahnid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba ku dadaal jirkaaga si aa u heshid jir caafimaad leh oo qurux badan oo glowing ah insha Allah. Mar walba waxyaabaha dabiiciga ugu dadaal timahaaga, jirkaaga iyo alaabta fridgekaaga gasho, kadibna jirkaaga ku dhaqo. Haddii fridge oo ku oolina, maalinta isticmaalaysid sameyso insha Allah. Muuqaalka waxaan rajeynaya dhammaadka inaad soo gaartay. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.